Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijka ciyaaraha maanta oo bisha 19 tahay, bishii koobaad, 2023. Waxaa lagu sugayaa ciyaar u dhexayn doonta naadiga aadka u kacsan baryahana Manchester United iyo naadiga Crystal Palace. Haddaynu wax yar dib u fiirino labadan naadi kulamadooda u dambeeyey, shantoodii kulana u dambeysay, haddaynu fiirino shantii kulana u dambeysay ee dhex martay labadan kooxood ama labadan naadi, saddex jeer waxaa badisay Man United, hal mar waxaa badisay Crystal Palace, hal marna bareejo galeen. For example, March saddexdeedii, shantii March 18-kii 2018, 3-2 waxaa ku badisay Man United. 24-tii November 2018 waxaa bareeja ayay galeen, 3-1 ayay ku dubatay Man United kooxdan Crystal Palace 27-dii February 2019. Isla 2019 24-tii August mar kale ayay fooda isdareen. Waxaa weeyaan 2-1 waxaa ku badisay markaas Crystal Palace ayaa 2-1 ku badisay. Last matchkii u dambeeyey ay yeesheen 16-kii July 2020, Man United baa 2-0 ku badisay. Caawana waa la wada sugaya, laakiin kooxdan Man United oo baryahan aada u kacsan, bal aan eegna iyadana shanteedii kulina u dambeysay. Shanteedii kulina u dambeysay labadan kooxood sidaan bay kala ahaayeen. Man United waaba laga yaaban yahaa baryahan, waaba laga yaaban yahaa. 2-1 ayay Man City ku dubatay, ninka Rashford baa ka fujiyey, waad ogeydeen. Charlton Athletic bay 3-0 ku dubatay. Nimankii la oran jiray Evertonna 3-1 bay uga badisay. Bournemouthna 3-0 bay ku dhufatay, halka Wolverhamptonna ay 1-0 ay tahay. Waxa weeyaan siday u kala sarreeyaan ayaynu mataqaanaa hadba siday u kala dambeeyeenna waa hoosaan kasoo bilaabayna. For example, Crystal Palace 3-0 ayaa mataqaanaa looga badiyey, Fulham baa uga badisay. Bournemouth 3-2-0 bay markaa ku badisay, waa halkaa mar basay badisay. 4-0 ayaa looga badiyey, Tottenham baa ku dubatay. Naadiga la yiraahdo Southamptonna 1-0 ayaa FA Cupka haddeer ah ku dhufatay. 15-kii January oo haddeer ahaana waxa weeyaan Chelsea ayaa 1-0 ku tuntay. Kooxda waa kacsan tahay Man United. Bal aan aragno caawa iyo Crystal Palace markaan malinaysa. Eeg, Man Crystal Palace oo home ah waxay usoo gelaysaa sida tan. Crystal Palace sidaan bay usoo gelaysaa, 3-3 4-3-3 bay usoo gelaysaa, halka Man United ay usoo gelayso 4-2-3-1. Ninkii Rashford ahaa oo baryahan maalintii u dambeysay kaga fujiyey Manchester United ayaa hoggaanka u haya. Akhyaaray, caawa iyo 5 saac ay soo dhacaysaa ciyaartaasi. Aad baad u mahadsantihiin. Channelka hadaad ku xustaan, subscribe saar, like and share. Waa barnaamijka ciyaaraha iyo Guleed Sports, Guleed Somali